Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku maqli doonaa marka koowaad xukunka siigada. Aynu dhegaysanno markaas shiikhadda.
Siiga ama waxaa loo yaqaana afka Carabiga alcaada siriya, waa maxay dhaqanka qarsoon ama zino hayra mubaashir ah, indirect ah, waa xaaraam sharcan, waa xaaraam. Waa qofkii oo guur la-aan ku dhacday oo baahi guur hayso oo haddana adkaysan waayo, sabri waayo, oo maxay ahayd iska keeno manidii iska keeno.
Jazaaka Allah. Ilaahay shiikhadda ajar iyo xasanaad ha ka siiyo sida qiimaha iyo sharafta badan ee masalada ay nagu faahfaahisay, nagu kala dhigdhigtay. Waxaana filayaa inaynu si fiican u fahanay. Haddaynu ka soconno siigada, dhibaatooyinka ilaa hadda la ogsoon yahay ee ay leedahay waxaa ka mida inay qofka maskaxdiisa iyo jismigiisaba ay curyaamiso, jidh ahaan iyo maskax ahaan labadaba inay u curyaamiso. Maskaxda in badan baynu ka hadalnay dhibaatada ay u geysata siigadu, oo iyada dadkaynagu cusub maahaana dadkii hore aynala joogay. Siigada maskaxda waxa ay kaga samaysaa ama maskaxda ibni aadamka waxay ku samaysaa inay ka dhigto oo kale sidii bur dhagax lagu dhuftay, sida uu duulduulo ama sida uu finiino. Waxa kale oo la soo qaataa siigadu maskaxda inay ku samayso sida masaxaadda samuuradda oo kale. Masaxaadda samuuradda, haddii samuurad duruusiyo cashar lagu qoray oo la masaxo, casharkii uu ka baabaa. Markaa siigadu maskaxda inay saa u masaxdo, yacnii xusuustii qofka maskaxdiisa ku kaydsanayd inay masaxdo, oo qofku xataa hadduu waxyaabo fiican bartay ama wax wanaagsan maskaxdiisa ay ku jireen, haddii uu siigaysto waxaas way lumaan. Oo maskaxda siigadu waxay ku samaysaa inay remove garayso wixii ku record garaysnaa, weliba ashyaada qofku uu meesha fog dhigtay. Maskaxdu waxay leedahay sections iyo storage kala duwan baa Ilaahay inoogu sameeyey, inay tusaale ahaan qofku hadduu wax xifdiyey, xifdigii inuu ilaawo oo hadhowto qofkii uu arko isagoo cidla iska taagan oo ay ku xifdigii waxyaabihii uu xifdiyey maskaxdiisa ay ka baxaan. Waxaa kaloo lagu arkaa siigada, dadku markay siigaystaan dhibaatada ay u geysato xusuusta dhow xataa inay ay ku yaraato, xusuustii fogayd ee waxyaabihii uu xifdiyaa maskaxdiisa uu geliyeyna inay ka saarto, xusuusta dhow ee maalmo dhoweyto wixii dhacayna inuu xasuusan waayo, oo xusuusta ta fog iyo ta dhow labadaba way saamaysaa. Midda kale, siigadu waxyaabaha khatarta ah ay keento waxaa ka mid a qofku inuu markaas uu waxba qaban waayaba oo maskaxdiisu waxba qaban weydo. Oo tusaale ahaan oo kale nambarada, nambarkiisaa laga yaabaa inaanu xifdiyi karayn. Nambarkiisa waxaad weydiinaysaa, tusaale ahaan waxaad odhanaysaa, "Nambarkaaga imise sanaad sidatay?" 5 sanuu sitaa. "Dusha iga sheeg." Waa tusaale cad, waxyaabaha practicalka ah ee la ogaaday bay ka mid tahay siigadu. Yacni xusuusta sida qofka inuu wax qabto oo concentrationka qofka ayay damage karaysaa, inuu qofku wax qabto oo uu yacni focus wax focus gareeyay ayaa qofka ku adkaata. Nambarkiisa ma sheegi karayo. Haddaad ku tiraahdo intuu kugu qaadanayaana uu ka daalaya, xuna maba xifdiyi karayo, nambarkan ma xifdiyi karayo. Dhibaatooyinka noocaasa ayay maskaxda ku samaysaa siigadu, khatartaasay leedahay. Jooji adigoo bishan barakaysan ee Ramadaan ka takhallusaya oo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaliga ee haddaad soo gaadhay Ilaahay ku siiyey, ka faa'iidaysanaya oo sidaa ku jooji. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.